Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, ay soo dhawaada. Waa warkii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Adduunyadii waa la yaaban yahay. Waxaa waa Barigii Dhexe faruhu ka baxay. Maalinkii afraadaa la galay. Xaalka waa dhiindhiin. Dagaal wax la isku reebtay ma lahan. Shidaalkaa la iska weeraray, hubkaa la iska weeraray, gaaskaa la iska weeraray, goobihii nuclearka la iska weeraray, shacabkaa la iska weeraray. Wax la isku dhaafo oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Hadda warkii u dambeeyey ee daqiiqadaha u dambeeya soo dhacay, waxaa la sheegayay Iiraan in ay duqeyn weyn ay u geysatay weliba dadkii ugu badnaa ee shacabka Israa'iil caawa, in khasaarihii ugu weynaa loo geystay. Waxaa waaye Israa'iil weerarkeeda ayaa hadda bilaaban doono daqiiqadaha iyada nagu soo aadan. Iiraan hadda weerarkeeda waa dhammaaday, waxaa bilaaban doona mawjadaha Israa'iil aa loo geli doonaa. Marka meeshan wax la isku reebanaya haba yaraatee ma jiraan. Hubka nuclearka oo bambaanooyinka nuclearka in la isku rido basaa dhiman. Ceelalka haddii la iska weeraray oo gaaska la iska weeraray oo adduunyada la iska weeraray, baasha farahay ka baxday. Dowladihii dariska la ahaa waxay taagan yihiin Iiraan, Iiraan yaa la weerarin shidaalkeeda, Iiraan yaa saan la yeelin. Iyo nafsirka noqotay weyna soo fuuli doonta. Xaaladda shidaalka hadda meel kasta oo shidaal lagu gado hadda shidaalka waa uu qaaliyo. Xitaa Soomaaliya kasoo qaad, 4 beri kahor shidaalka wuxuu marayay 69 uu marayay, maanta wuxuu marayaa 85. Yah, aad iyo aad u qaali u noqday. Marka hadda duqeynta hadda ujeedaan oo dhabarkayga ka muuqato hadda aa ujeedaan waa maamooyin Israa'iiliyiin oo gurigooda iskaga iyagoo kaamaradooda haysto wax duubaay aa lagu dhuftay gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay. Yah, saas boorkooda la kicinayaa. Update-yadii u dambeey waa ay ka dabageli. Saraakiisha ugu sarsaraysa Iiraan laba xalay laga dilay. Iiraan saraakiisheeda waa iska dayacan yihiin, sirdoonkooda aad daciif u ah nimankaaniyo. Wallaahi bilaah, waxaa waa laba sarkaal oo sarsaraa ah dam laga siiniyo aa tartiib loo jabsaday. Iyagana weli way dili laayihiin. Magaalada Tafiif maa la dhahaa magaalada la leeyahay dambaasaa laga dhigay. Waa magaalada ugu saraakiisha badan, waa magaalada ugu Netanyahu xitaa waa degan yahay. Netanyahu macal qoyskiisa meesha ay degnaayeen dekanaa laga dhigay. 4 milyan oo qof ah waxaa leeyahay dhulka hoostiisa gala, sida sawirka ayaa kaga muuqdo. Waxaa leeyahay warbaahinta Iiraan hadda waxay soo Israa'iil waxay soo bandhigtay meesha hadda calaamada locationka saaran aa ujeedaan oo dhabarkaysaa ka muuqato meesha hadda aa ujeedaan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay dadkooda in lagu qasbay dhulka hoostiisa inay galaan, maadaama gantaalada balastiga ee Iiraan ay raadeerada ay soo jiirooyaan oo iscelinin. Yah, marka dagaalka bariga ee saameyn weyn uu yeelan doonaa. Baashana hadda isku sii gurmaysaa. Dowladihii dariska ahaa nafsirkooda hadda waa qaylinooyaan, qayladhaanta. Nin walba wuxuu leeyahay Iiraan waa la hadlaynaa, Iiraanay kaaliya kaaliya nala hadla ay taagan. Iiraan iyadan go-aan waxay ku gaartay in aysan wada hadal ka gelin la dagaalanka Israa'iil. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xalay waxaa la sheegayay in ciidamadii ku sugnaa Falastiin in ay ka baxeen magaalada Gaza, Israa'iiliintii ku jira inay iskaga baxeen. Laakiin waxay u badan tahay laleeyahay in ciidamo isku dhafa oo Maraykanka iyo UK ay leeyihiin in la keeni doono. Laakiin wixii ciidamadii ku sugnaa Gaza waa laga saaray xalay. Falastiiniyiinta arrintaas aaday usoo dhaweeyeen, dhulka hoostiisna way kasoo baxeen, wayna ku farxeen. Laakiin waxay u badan tahay Maraykanka in uu ciidamadiisu soo gelin doono, maadaama uu hadda ka hor uu sheegtay in uu Gaza uu qaadan doono, uusan si fudud minaha Gaza uusan ugu tegi doono. Marka ciidamada Israa'iil waxaa la geeyey xuduudda, waxayna cabsi weyn ka qabaan in xuduudda ciidan infantry caada laga soo geliyo. Qodobadaasaa ugu dambeeya. Wixii kasoo kordha adiga ayaa noqon doona qofka ugu horey dhegeysta. Fadlan like-ta, share-ka, commentiga. Jaw jaw.